Shirkani oo ka dhacay dowladda hoose ee degmada Laascanood ayaa waxaa ujeedkiisu ahaa ansixinta qorshaha buugga 5ta sano ee soo socota ee lagu hagi doono dowladda hoose ee degmada Laascanood, ayna isa kaashadeen dowladda hoose ee degmada Laascanood iyo sidoo kale ururka dowladaha hoose ee Somaliland ee Algasar. Waxaana shirkani kasoo qayb galay maamulka dowladda hoose iyo mas-uuliyiin ka socda ururka Algasar iyo weliba mas-uuliyiinka deegaanada hoos yimaada degmada Laascanood. Ugu horreyntii waxaa ka hadlay agaasima ku-xigeenka Algasal, Sheekh Maxamuud.
Aad bay farxad igu tahay. Kolley her tuulo kasta oo fadhiyaana baahidiisii wuu maqlayay. Halkaa ku qorteen, annagu waxa weeye qorshaan idiin samaynanaa. Qorshaha aan idiin samaynay, haddii sidii guddoomiyuhu sheegayay, gaal hadduu yimaado iyo hadduu islaam yimaadaba, waa kii la hordhigayay.
Mas-uuliyiintii ka socday heer tuulooyinka degmada Laascanood ayaa soo dhoweeyey shirkani.
Dowladaha hoose aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, maasha Allah. Saaka halkan waxaynu isugu nimi sidii aynu 5ta sane ee soo socota qorshaheenna aynu u soo gudbisan lahayn, haddaynu nahay tuulooyinka ama degmooyinka hoos yimaada degmada Laascaanood. Aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa.
Haddaanu nahay tuulooyinka, dee waynala shaqaynaynaa, aad baanu u shaqaynaynaa, nabadgelyada waa ka shaqaynaynaa.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascanood, Cabdikhadar Gaas, iyo sidoo kale maayarka degmada Laascanood, Cabdicasiis Xuseen Taarwale, ayaa ka warbixinaya ujeedka shirkani.
Oo daba socda shirkii hore ee halkaanu ku qabannay, ee cid walba ay ku gudbisanaysay baahiyaadkeeda kala duwan ee asaasiga ah, in maanta inoo qabsamo shirkani oo halkan isugu nimaadno sharaf weyn bay noo tahay. Waxaana mahaddaas kale Ilaahay subxaana wa tacaala, inagoo meelo kala duwan ka kala nimi, safarro kala duwan soo marnay, meelo dhaadheer oo fogfog ka kala nimi, in inagoo caafimaad qabna, nabadgelyo qabna, aynu isku soo gaadhno shirkan oo isugu nimaadno oo inoo qabsoomo. Ilahay baa mahaddaas kale ka ah. Wixii maanta halkaa dee ka muuqda ayaa mara ka ah. Magaalo walbana ama tuulo kasta halkaa waxaa ugu jira 5ta sano ee soo socda baahiyaadkeeda aasaasiga ahaa ee u baahnayd ee loo qaban lahaa ee ay doonaysay, halkaasay ugu jiraan.
Waxaanu ku soo gebagabaynaynaa qorshihii DDF-ta ee 5ta sannadood ee soo socda, 60-kaa magaalo ama 60-kaa tuulo ee hoos yimaada degmada Laascaanood ay ku shaqayn lahaayeen. Kolley waa maalin barakaysan bay noqon doontaa, insha Allah. Baahiyahaan maanta halkaa ku qornayna waa wax wiilka wiilkeena ina anfacaysa, jiilba jiil usii dhiibayo, shantii sannaba wax laga bedeli doono. Baahiyihii magaaladu nin walba ka yimi ama tuuladuu ka yimi wuu qoray, sida ahayd wuu qoray, iyana waan ka mahad celinayaa. Siyaasadda golaha deegaanka ee degmada Laascaanood iyo maamulka dowladda hoose waxa weeye in magaalo kasta ama tuulo kasta oo 60-kaa tuulo ka mida in adeegii bulshada ee bulsha waxay u baahnayd, noocay doontaba noqotee, in ay gaadhsiiyaan wixii karaanka. Inu codaynaynaa qorshaha maanta oo taariikhdu tahay maanta soo 9 maaha, 9-kii bishii sagaalaad, waa taariikh isku toosan, 2020-ka. Waxay halkaa aynu ku qaadanay qorshe aynu isla qaadanay halkaa DDF-ta 5ta sannadeed soo socda inaynu gacanta u taagno, inaynu isku raacnay.
Gabagabadiina waxaa shirkaasi lagu ansixiyey qorshaha 5ta sano ee soo socota ee dowladda hoose ee degmada Laascanood. Cabdiraxmaan Axmed Olsahan TV, Laascanood.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.